Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo si degdeg ah u saxiixay dastuurka cusub ee dalka, soona saaray go'aano culculus oo saameyn toosa ku yeelanayo cid kasta oo kasoo horjeeda qorshihiisa xukunka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo fulinayo ajandayaal waaweyn oo halis u horseedi kara xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Haddaba sidee ayuu noqonayaa xaalka dalka toddobaadyada soo aadan? Warbixino ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Itoobiya oo ciidankii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudda kadib hanjabaadii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu ku shaaciyey in qaab xoog ah markan ay ku doonayaan helitaanka marinbiyood oo ay saldhigyo ka samaystaan. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo bilaabay inay samaystaan isbahaysi xooggan si looga adkaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan inuu mucaaradka isku si oga wada adkaado. Haddaba maxaa ka soo baxay kulamadii dhex maray Shariifka iyo Farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe oo kasii daray, dowladda Imaaraadka oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee Khaliij ah oo weerar ku qaada dowladda Iiraan, xilli madaxweynaha dalkaasi uu beeniyey wararkan oo uu sheegay inay faafiyeen Israel. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladaha Carabta oo xaalka uu ku xun yahay iyo Maraykanka oo si xun u duqeeyey goobo shidaalka lagu keydiyo oo dalka Iiraan ah. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Idin waa cusub tahay, subscribe naga ilaabin, waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Maarso, waxa uu qalinka ku duugay oo uu saxiixay dastuurka cusub ee dalka, isla markaana waxa uu shaaciyey in uu ansax yahay oo uu dhammaystiran yahay, kaamilna yahay dastuurka cusub ee dalka oo ay horey usoo meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan oo horey aan looga eri jirin madaxtooyada ayaa maanta halkaasi tagtay, waxaana ay soo gudbinaysay macluumaadyada la xiriira iyo xogta ku saabsan saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay dastuurka cusub ee dalka. Waxaana markaasi kadib madaxweynaha uu halkaasi ka jeediyey khudbad kooban, isagoo sheegay in dastuurka uu yahay mid dhammaystiran, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya lagu dhaqmi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaba inuu daadejin doono oo uu boobsiin doono saxiixa iyo sidoo kaleeto inuu qalinka ku duugo dastuurka cusub oo ay meelmariyeen xubnaha labada gole. Arrintan waxaa horey uga digayey xubnaha kasoo horjeeda aragtida madaxweynaha, iyagoo u arkayey inay tahay mid markaasi madaxweynaha uu ku qaadayo go'aano qar iska tuurnimo ah oo dalka hal isgelin kara. Haddaba saxiixan uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka dhalanaya go'aano culus iyo sidoo kaleeto qorshayaal toos ah, taasi oo ay ka mid tahay in dowladda ay heshay muddo hal sano ah oo ay xafiiska sii joogi doonto, taasi oo markaasi ku ekaanayso 2027-ka Mey. Sidoo kaleeto baarlamaanka ayaa Abriil 2027-ka markaasi sii shaqeyn doona, laakiinse wax weliba waa ay isbedeli karaan marka la gaaro muddaxileedka rasmiga ah ee horey loo wada ogaa ee 4-ta sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku eg 15-ka Mey 2026-ka, oo hadda markaasi ay naga harsan yihiin wax aanan ka badnayn, waa wax ka yar 2 bilood. Waa hagaag. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ee toddobaadyada soo socda waxa ay wajihi doontaa adkaanshiyo aanan inaba caadi ahayn, iyadoo markan madaxweynaha uu doonayo inuu fuliyo ajandayaal waaweyn oo isagu markaasi miiska u saaran, waxaana ajandayaashaasi lagu sheegay inay yihiin kuwa horseedi karayo in dalka uu galo xaalad aad iyo aad u adag oo halis noqon karaysa, islamar ahaantaana sii murjin karaysa sida hadda ay wax u socdaan. Siyaasiyiinta mucaaradka, inkasta oo hadda dhaqdhaqaaqooda uu yahay mid aanan caga badan ku taagnayn amaba aanan aad iyo aad u adkayn, haddana waxa ay doonayaan in ay sugaan ilaa iyo dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse dadka naqdiya ama mucaaradka dhaliila waxay aaminsan yihiin in mucaaradku ay yihiin kuwo aanan wax badan kusoo kordhin karaynin aragtiya waa aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah isaga in meesha laga saaro. Haddaba waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Farmaajo, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Farmaajo iyo Shariif ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee dalka uu galay iyo sidii xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, maadaama ay sii xoogeysanayaan khilaafka gudaha ee ka taagan dalka. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegeen in kulankan labada madaxweyne lagu soo qaaday xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday dowladda iyo wax kabeddelka markaasi lagu sameeyey dastuurka, kuwaas oo abuuray xaalad kale oo siyaasadeed. Waxaa kale oo ay ka tashadeen sida loo wajihi karayo arrintan loona aadi lahaa doorasho guud oo wakhtigeeda ku dhacda marka la gaaro 15-ka Mey.
Is-aragga labada madaxweyne ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhasheen markii dhinacyadu ay isla soo hadal qaadeen in loo baahan yahay in la sameysto iskaashi iyo isbahaysi, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisu uu yahay mid aad iyo aad u adag, islamar ahaantaana aanan si fudud looga baxsanaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayaa in uu mucaaradka si isku mid ah uga wada adkaado. Siyaasiyiinta ee mucaaradka ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland hogaamiye waxay horey u qaadaceen dastuurkan cusub ee la meelmariyey madaxweynuhu uu galabta markaasi qalinka ku duugay. Haddaba waxaa jira xogo iyo macluumaadyo kala duwan oo soo baxaya oo ku saabsan amaba la xiriira sida ay wax noqon karaan marka la gaaro Abriil, oo ah marka ugu horeysa oo mudaxileedka baarlamaanka uu sida tooska ah uu ugu egyahay. Warar soo baxay ayaa sheegaya xildhibaano si weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, islamar ahaantana door weyn ku lahaa doorashadii keentay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha, iyo kuwa mucaaradka ah oo kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland in ay qorsheynayaan in ay iscasilaan marka uu dhammaado mudaxileedka baarlamaanka federaalka labada aqal, taas oo ku beegan Maarso ilaa iyo Abriil oo hadda markaasi fooda inagu soo wadahaya, Maarsana aynu ku guda jirno. Xildhibaanadan ayaa lagu waramaya inay ku dhawaaqi doonaan inuu dhammaaday waqtigii uu dastuurku markaasi siinayey oo ay u dhaarteen. Xubnaha qorshahan wada ayaa isugu jira senataro ka tirsan aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo kasoo kala jeeda Jubbaland, Puntland iyo saaxiibo markaasi aad ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana waxyaabaha sida weyn hadda isha loogu wada hayo ee keeni karaya in xaaladdu ay faraha kasii baxdo ama dhinaca kale ay aado. Haddii xubnahaas ay sheegaan inay iscasilaan, baarlamaankana waqtigiisa uu ka dhammaaday, waa arrin kale oo dhibaato ku noqon karayso dhankaasi iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba ha noqotee, toddobaadyada soo aadan ayaa la arki doonaa bal jawiga siyaasadeed ee dalka sida uu noqdo. Ra-iisul wasaaraha dalka maanta ayuu u baxay dalkaasi Sacuudi Carabiya sababo la xiriira inuu doonayo inuu soo cumraysto, waxaana la isku soo laaban doonaa ciidda kadib markaas oo la arkayo xaalka sida uu noqdo. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Markana dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa, saaxiibayaal, in ay iyadu qaaday tallaabooyin ku aadan sidii ay marinbadeed ay ku heli lahayd, iyada oo markan military adeegsanaysa. Ciidanka Itoobiya ee federaalka ayaa la sheegay inay ku qulqulayaan agagaarka xuduudda waqooyi ee dalkaasi, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed uu si weyn ugu celceliyey kuna hanjabay in markaan ay xoog iyo xeeladba doonayaan inay ku helaan marinbadeed ay saldhigyo iyo dekado markaasi ka samaystaan. Kumanaan ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fariisimo ka samaystay xuduudka dalkaasi, waxaana lagu waramayaa in halkaasi laga cabsi qabo inay dagaalo ka qarxaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayay dooneysaa in Itoobiya ay ka hesho marinbadeed sida ay ku yimaadaanba ama sida ay ku timaado, kaasi oo ka dhignaanaysa in xaalka markaasi uu kusii adkaanayo marba marka ka dambeysa labadaasi dhinac. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu waxay sheegtay inay dhowr jeer ku celcelisay in ay marinbadeed hesho, laakiin dhagaha laga furaystay, hase ahaatee hadda aysan yeeli doonin. Haddii aynu kusoo gabagabayno xaalka Bariga Dhexe, xaalka Bariga Dhexe aad iyo aad ayuu u qasan yahay, dagaalka faraha ayuu kasii baxayaa marba marka ka dambeysa. Cabsida ugu weyn ee jirta ayaana ah in dagaalka uu gobolka guud ahaan ku faafo, markaasina uu noqdo mid aan waxba laga qaban karin.